Aaskan ballaadhan ee qubuuro ku yaala magaalada Gabiley lagu sameeyey marxuum Cabdinaasir Muuse Cabdiraxmaan oo dhowaan lagu dilay magaalada Muqdisho waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, shirguddoonka labada gole baarlamaan ee guurtida wakiilada, mas-uuliyiin sare oo ka tirsan xisbiyada mucaaradka Somaliland, xubno wasiiro oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, bulshada qaybaheeda kala duwan, saraakiil ciidan iyo badiba shacabka reer Somaliland. Mas-uuliyiintii iyo madaxdii halkaasi ka hadlay ayaa u tacsiiyey qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuum Cabdinaasir Muuse Cabdiraxmaan.
Tacsidii marxuum Cabdinaasir Muuse Dahable oo gacan ka xaq daran dishay, Ilaahay marka koowaad ha u naxariisto. Waxaan tacsiyadeynayaa qoyskiisii, aabbihii oo nala jooga, xaaskiisii, hooyadii, ehelkiisii, dhammaan shaqaalihiisii, dadkii la noolaa dhammaantii. Waxaan leeyahay samir iyo Allah inaga siiyo. Waxaan tacsiyadeynayaa dhammaan qaranka Somaliland.
Marxuumkaasi maanta wuxuu u shahiiday qadiyadda Somaliland ee nidaamka lagu maamulayo hawooyinka hawada inaga dhaxaysa innaka iyo dalka Soomaaliya. Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo. Gacan ka xaq diran baa dishay. Aabbihii, hooyadii, eheladiisii, xaaskiisii na Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Kullu nafsu daa'iqatu lmowt. Horta waa la wada dhimanayaa oo taas waa qasab, laakiin Cabdinaasir Muuse siduu dhintay ayaan qasab ahayn ee wax laga xishooda ahayd. Waxaana Ilaahay ka baryaya inuu jannada Ilaahay ka waraabiyo, aabbihii iyo umadkii iyo reerkiisii innagaa samir inaga siiyo. Waxaan idiin sheegayaa meeshay joogaan waa meeshii aad taqaaneen ee berigii Maxamed Siyaad Barre dhacay, dadkii daaroodka ahaa iyo reer Xamarkii lagu gumaadayba weeye. Dadka kale jooga moodaya Soomaali la joogaana, war Soomaali lama joogtaane, iskaga soo baxa oo ka soo baxa soo ugu dhaqsaama soo baxa.
Noolaba wuu dhimanayaa, laakiin waxa geeri labaada siduu u dhintay, Allah u naxariistee marxuum Cabdinaasir oon maanta geeridiisa joognaa, siduu u dhintay baa geeri labaad iyo naxdin leh. Marka hore Ilaahay waxaan halkaa u nimid ergaan nahaye, isagoo adduunyada ka tegaye ha loo duceeyo oo ha loo faatixeeyo oo qalbiga ha looga duceeyo. Maantana waa 15-kii Shabcaane, in Ilaahay qabriga u nuuro.
Soomaaliya weli waxaan fahmi lahay maskaxda ku jirta dadka halkaa jooga Soomaaliya iyo Somaliland oo isku jira maba garanayaan maba in yar baan ku garanaynaa. Dadku waxbay isku darsadaan, way ku kala baxaan ama way ku heshiiyaan. Kuma heshiinayne dadkan aad leynaysiin iyo kuwa iminka aad moogtahay beenta ku xidheen si aad qadiyadda u khaarijisiin, waxa weeye dee waa khalad.
Halkan maanta waxaanu joognaa geerida aaskii geerida Cabdinaasir Muuse Dahbe oo ah aqoonyahan ahaa, aqoonyahan u dhintay qadiyadda Somaliland ku saabsanayd hawadan maanta aynu isku haysano innaga iyo Somaliland. Waa mujaahid. Ilaahay waxaan uga baryayaa marka ugu horreysa naxariistii janna ha siiyo, gacanka xaqdiran baa dishay.
Kullu nafsin daa'iqat almowt. Halkan waxaynu u taagannahay, sidii horeba loogu sheegay, geerida marxuum Cabdinaasir Muuse. Ilaahay wuxuu qadaray inuu gacanka xaq daran ku dhinto. Kuwii u shaqaynayey ee wuxu faa'iideynayey, qadiyaddu u dhintana ay tahay qadiyadda Somaliland. Doodii ahayd hawada inaan la siyaasadaynna laynoo xaqiijiyey inuu ku dhintay, si fool xunna loo dilay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Halkan maanta waxaynu u joognaa taxsida iyo tiiraanyada walaalkeena Cabdinaasir Muuse Xaaji Cabdi Xadi oo halkan maanta aynu ku aasayno. Cabdinaasir kamuu bixin qoys, kamuu bixin qudh, laakiinse wuxuu ka baxay dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdinaasir waa dhalinyarta farakutiriska ah ee aqoonta hawada leh. Cabdinaasir waxaan leeyahay biidni illaahi tacaala wuxuu geli doonaa jannooyinkiisa, jannooyinka jannatul aclaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaynu maanta halkan isugu nimi aaskii marxuum Cabdinaasir oo si xun oo fool xun oo bini'aadnimada ka baxsan loogu dilay magaalada Muqdisho. Mana aha markii ugu horreysay ee Muqdisho qof sidaa Fool xun loogu dilay. Waxaynu ogeyn 45kii qof ee gurigooda saqdhexe lagala baxay ee xeebta Jasiire la geeyey. Waxaynu ognahay marxuumkan kale ee isaguna habeenkii ku xigay. Aynu ducaynayno marxuumintaa sida xun loo dilay.
Waxaan halkan tacsi tiiraanyada uga dirayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo dhammaan ummadda reer Somaliland meelay joogtaba. Waxaan leeyahay Cabdinaasir waxaa dishay gacan ka khadran. Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay jannadii geeyo. Xamar kuma cusba ama magaalada Muqdisho kuma cusba. Waxa ay dhaqan u lahayd in qof bila'aadana oo inoo santa lala xidhiidhiyo dilkiisu inay arrimo siyaasiya u dhacaan ama dad mas'uuliyiin sare ah.
Gunaanadkii aaskani waxaa ka hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoona sheegay in dowladda federaaliga ee Soomaaliya ay meydka marxuumka ula dhaqantay si ka baxsan bini'aadantinimada.
Maanta waxaa laga rabaa dadka mas'uuliyiinta Xamar jooga bal horta in ay sheegaan sababta loogu qori waayey midi iyo xabad iyo si dadka nafta looga jari jiray haddii qof aad nocontihiin, laakiin loo ceejiyey loo intaa loogu duray waayar weliba birahoo kala gooyay jirka ilaa nafta baxayso. Kuwaa dhintay Allah u naxariisto, qoysaskoodana waa ka tacsiyadeynaya.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna, uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga Sahan waxa uu kuu fududaynayaa ogaanshaha fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka adigoo kala socon kara lambarkaaga Goliska. Haddaba macmiil, maantaba iska diiwaangeli adeegga Sahan. Garaac *183# Kadib dooro lambar 1 oo ah fure adeegga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Sahan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.